Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba aad dunida kaga sugantihiin iyo goor walba iyo xilli walba ay kuu tahay, wacana wanaagsan. Halka nagala socotaana waa Doobiya Media, M Doobiya, barahan kulena YouTube-ka iyo Facebooka. Anigana waa saaxiibkiina hawada ku saaxiibteen Mustaf Maxamed Cali, alaabana kala soo hadlo barahaasi. Haddaba waxaan rabaa in aan iisoo gudbiyo warbixin islamarkaasina aan ka diyaarinay xaaladda dalkeena hooyo uu marayo, sida hore aan nooga barateen. Balse hadday tahay markii kugu horreysay ee janalka Doobiya Media aad soo dul istaagtay, fadlan calaamada gudun horta subscribe-ka taabo, gambaleelka furo si aan macmiil joogto u noqon. Laagtina dhiirigelin ayay noo tahay. Taliya aragtina waxaa haysid qaybtii hoose ee commentiga nagula soo wadaag. Sidoo kalena barta Facebooka aan ku leenahay Mdobiya pagekaasi follow ama like soo dheh. Mahadsanid. Haddii aan gudagalana warbixintani waxay tahay sida hordhaca aan kugu soo gudbinayna ay tahay: Farmaajo haddii uu 4tii sano wax qabtay, muxuu xoog xukunka ugu raadinayaa? Warbixin dheer oon diyaarinay. Qof kasta oo Soomaaliya oo ku sugan dunida guudkeeda, ha jooga dalka gudihiisa ama dibaddiisa, waxaa maskaxdiisa ka dhex guuxaya su-aal ah isweydiinna mudan, islamarkaasina u baahan yahay inuu helo jawaab qanciso. Ayaa haddana waxaa jirto in aysan marnaba dhagahooda iyo weliba bishimahooda ay soo dhex maraan ama maqlaan su-aashaasi in la weydiiyo Villa Soomaaliya iyo taageerayaasheeda. Waxaana hubaal ah taasi in ay tahay midda keliya ee ciwaanka warbixinta ugu soo dhignay ee ah: Farmaajo hadduu 4tii sano uu wax qabtay, muxuu xoog ugu doonayaa kursiga inuu mar kale kusoo laabto? Haddii aan gudagalno warbixinteena, waxaa hubaal ah 4tii sano ee lasoo dhaafay wixii dhacay in la ogsoon yahay, meeshii shalay la taagnayna inaan maanta la taagnayn, oo ah taasi inay muujinayso ku dhowaad muddo sanad ah inay jirto isjiijiid dhanka go-aanka ugu dambeeya doorasho xor iyo xalaal ah. Guddoomiyaha xisbiga Dan Qaran ahna musharax madaxweyne Ambasador Daahir Maxamuud Geele ayaa bartiisa Facebooka wuxuu soo dhigay qoraal oo kaga hadlayo arrintaasi, su-aasha marka la weydiiyo Villa Soomaaliya taageerayaasheeda jawaabaha iyo sida waxa ay yihiin, wuxuuna ku bilaabay sida tan: Waxa dhacaya waa iska caadi, doorashooyinka weligood ayaa la boobi jiray, amni darrada hore ayay u jirtay, musuq maasuqa ma annagaa bilownay, dhaqaalaha weligiis ayuu xumaa, shaqo la-aanta mar waliba waa jirtay iyo hadallo kale oo u eg. Waa jawaabaha aad ka helayso nidaamka hadda jira iyo taageerayaashiisa mar waliba oo aad u naseexay isleedahay. Nuxurka isdifaaca waa dhaliisha ma diidanin, laakiin maadaama ay arrinta naga horreysay annaga waxba nagama weydiinayo, waxay ka dhigan tahay xaaladii hore waxba kama bedelin. Haddana haddii fursad kale nala siiyo, waxa aan taaganahay waxba kama bedeli doono, ayuu yidhi qoraalkuu soo dhigay guddoomiyaha xisbiga Dan Qaran ahna musharax madaxweyne Ambasador Daahir Maxamuud Geele. Asigoona sii wato wuxuu yidhi: Su-aasha waxay tahay, maxaa soo kordhinaysaa haddii aadan xilli dhibaatooyinka jiray aad uga sii dartay ama aadba sidooda ugu daysay, ayuu qoraalkiisa sii raaciyey Ambasador Daahir Maxamuud Geele. Wuxuuna kusii daray: Waxaa la rabaa in su-aashaas jawaabteeda aad dadka la deeqsii karto, ama ma aha in doorashada la boobo oo rabitaanka shacabka marin habaabiyo. Muhiimadda doorashada waa in muwaadiniinta lagu qanciyaa aragti siyaasad horey loogu shaqeeyey si xukunka loo sii joogo, ama in loo soo bandhigo aragti, xeelad iyo siyaasad cusub oo ka gudbi karto dhibaatooyinka iyo caqabadaha haysto si xukunka loo qaato, ayuu yiri qoraalkuu soo dhigay guddoomiyaha xisbiga Dan Qaran ahna musharax madaxweyne Ambasador Daahir Maxamuud Geele. Maysan jirin 4tii sano ee lasoo dhaafay si toos ah bulsho intuu soo hor fadhiistay su-aalo ay weydiisay ee ka jawaabay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana sidoo kalena xusid mudan in warbaahintana uusan soo hor fadhiisanaynin oo islamarkaasina su-aalo toos ah oo shir jaraa'id ama markuu hadlayo su-aalo guuxa jiro ee warbaahinta weydiiso.
Balse waxaa iminka jiro taageerayaashiisa iyo asigaba su-aalo dhowr ah oo ku aadan sida warbixinta kore aan ciwaankeena kaga soo dhignay haddii la hordhigo uusan jawaabo ka bixi karin, marka laga reebo hadalladay adeegsanayaan oo ahaa in ay tahay qoraalkuu soo dhigay Ambasador Daahir Maxamuud Geele. Waana xaqiiq in kalsooni darro ay salka ku hayso in la boobo kuraasta baarlamaanka, maadaama mar kalena xukunka la rabo aana horay wax loo sii diyaarsanin. Daawade, haddii aa rabtid inaa aragtidaada noo reebtid, fadlan qaybta hoose commentiga nagula soo wadaag. Mahadsanid.